Inay tahay inaan ahay qofkii keliya ah ee gabadhani anigoon u dirin, dee aqooninba, islahaynba way kuu soo jawaabaysaayo, dee kaba raadinayninba. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa bulshada Soomaaliyeed barnaamijkan daawanaya. Muuqaalkan uu soo gaadhay moor dad ah baa halkan Dayax Films ku xidhan oo barnaamijyo taxnaa ah iga bartay, oo hadda maadaama barnaamijyaaniga ii khaasa kaga mashquulay. Then iminka waxaan doonayaa barnaamijyadii sidoodii oo taxanayaal ah, barnaamijyo kale oo fikrado kale aan soo kordhinay, filmaanteeni, musalsaladii aan bilaabay, inaan wixiiba hadda aan dabada iskuunkii qabto. Waana mahadsantihiin intaad ii samrayseen. Moor kumanaan dad ah ayuu gaadhay inta halkan ku xidhan. Insha Allah iyadana mar baan soo bandhigi doonaa. Waxaa jirta aan doonayaa inaan ka hadlo. Waxaan u malaynayaa haddayna 2 sano ku dhoweyn, sanad iyo badh ka badan baa hadda ka hor waxaan ka hadlay arrinta maanta taagan. Sidaasoo kale maanta u taagnayd gabadha la yidhaahdo fanaanadda ah ee Soomaalidu ay sida weyn ay iskugu haystaan, ee habluhuna markay sawir soo dhigtaba ay ka naxayaan, inamaduna ay u like garaystaan ama u follow garaystaan inay la socdaan kolba waxay soo dhigto. Aadka commentiyada habluhu qaar leeyihiin waxaad ku qoslayso, inamaduna ay maasha Allahdi ka dhammaatay iyo nice picture iyo sidan sidan iyo xuralcayn baa tahay iyo yaa ku heli karaya. Waxaan doonayaa bal inaan sheego gabadhan markay sidaa u soo baxday baan anagu aan ka hadlay. Waxaan ahay markaa qofkii Soomaaliga ahaa, Soomaali ah ee keliya, iyo weliba tiimka oo Dayax Films, inay tahay inaan ahay qofkii keliya ah ee gabadhani anigoon u dirin, dee aqooninba, islahaynba way kuu soo jawaabaysaayo, dee kaba raadinayninba, intayda yar iskaga qanacsanaa, intay page-kiisii YouTube-kiisii soo gashay, muuqaalkiisii la soo degtay, ay u soo jawaabtay. Marka dee hawshan inamo fara badanna waxay u direen emailkaaga, qoraal baa kugu soo dirnay, maxaa nala soo hadli, tell me iyo number iyo balaayo saas u daba dhigayaan. Waxaan leeyahay inamada Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed in waa wanaagsan. Soomaalida waxay isku yaqaanaan isku tanaasulka. Soomaaliduna waa dadka keliya ee qof kale oo Soomaali ah uga tanaasula waxay iyagu doonayeen. Marka laba damac ama laba doodood ay isku yimaadaan, qof baa ka tanaasula, ama bulsho iyo bulsho markay isku yimaadaan, mid ahaan baa u tanaasusho kan kale. Labaduba isku wax bay doonayaan. Marka dee waxa wanaagsan horta in aniga lay daayo, maadaaman anigu ahaa qofkii ugu horreeyey, haddana ah weli qofka keliya ay u soo jawaabtay Nadi bumbuniskaas. Taana de qaata oo liqa. Anigu waxyaabo fara badan baan idinka qaataa oo idinka liqa. Okay, Nada markaa waxaa taagnayd doodeeda iyo hadalhaynteeda bulshada Soomaaliyeed. Kadib baan idhi, Nada maxay tahay? Markaas baan raadiyey Nada. Barnaamijkan aniga soo dhigay. Barnaamijkan waxaan kaga hadlayaa Nada qofkay tahay, nolosheeda, fankeeda goortay bilowday, sababteeda, cidday sababta u ahayd, odaygeedii soo ay isguursadeen ee fanka sabab u ahaa inay heerkan ka soo gaadho. Nadi maanta adduunka fankeedu heerku ka taagan yahay. Allah u naxariistay, odaygeedii wuu dhintay. Kadib odaygeedii may guursanin ilaa hadda. Waa qofka keliya oo ay sheegtay inay si rasmi ah ilaa hadda ay u jeceshahay. Haddaba haddii odaygeedii ka dhintay ilaa haddana ayna guursanin, ma guursanaysaa? Hadday guursanaysana, waa ayo ciddii guursanaysaa? Cidday jeceshahay inay nolosha la wadaagto? Fankeedu heerkuu gaadhay? Soomaalidu sababtay uga falcelinayaan? Barnaamijkaas baan kaga hadlayey.
Si quman oo qurux badan bay iga soo falcelisay barnaamijka, inkasta waxa ay ku soo qortay luqadda Carabiga, gaar ahaan lahjadda Suudaaniga. Aniguna berigaa waxaan idhiba war Carabida halay turjo then oo Carabida xataa iskuulka markaan dhiganaya waxay ka mid ahay xiisadaha aan ugu nabcaa oo aan ka seexan jirayba. Marka sidoo kale markaas waxay u mahad celinaysay oo ka hadlaysay Soomaalida laftarkeeda oo ay lahayd, maadaama Soomaalidii dee markaa barnaamijka markay daawatay, anigu ma garan karayo cidda u turjuntay oo Soomaaliga iyada maadaama Carabi ku hadlaysay oo Soomaali ka uu ka waanay dhaxalba ku lahayn, cidda dee barnaamijkan gaadhsiisay, cidda u sheegtay iyo cidda u turjuntay labadaba, laakiin si fiican bay barnaamijkii ay u fahamtay. Soomaalida markaa hadalaysay, markay barnaamijka daawatay Soomaalidii inay aada u hadalhayaan, way u mahad celisay. Waxay sheegtay dadka Soomaaliyeed inay Suudaanta iyo Soomaalidu ay afka ku kala duwan yihiin, laakiin Soomaalidu ay yihiin dad xiriir soo jireen oo ka dhexeeyo, jismi ahaan dad isku eeg Suudaanta iyo Soomaalida, weliba Suudaantan waqooyiga, kuwa goostay maaha, kuwa goostay Soomaaliga ma ekaba, laakiin kuwa waqooyiga oo iyadu ka mid tahay inay yihiin dad jismi ahaan Soomaalida iyo Suudaantu ay aad iskugu eg. Waa run oo Soomaalida iyo Suudaanta waqooyi lama kala garto. Waxay sheegtay in fanka Soomaalida iyo fanka Suudaan uu ku kala duwan yahay luuqadaha, laakiin ay isku xadhkan yihiin. Waxay sheegtay in fanka Soomaalida iyo fanka Suudaanta iyo fanaaniinta Soomaalida iyo fanaaniinta reer Suudaan uu ka dhexeeyo xidhiir qoto dheer. Waana runteed oo waa kii Magool. Hadda maanta halka ay nadi Soomaalida ugu jirto, wakhtigaas Allah u naxariistee ay Magool nooleyd ee fankeedu u shidnaa, wakhtigaa iyada ayay Suudaantu ay dhiigooda intay shiliis ku soo shubaan, kadib qalin ku shubayey, kadibna warqada ugu soo qorayey, kadibna iyadoo u soo dirayay. Halka maanta innaga inoo sahlan tahay inaynu nada email u dirno ama Facebook kala hadalno ama Instagram kala hadalno. Markaas mabay jirinba waxaniya qofka waxa ku khasbanayd inuu maxay sameeyo, inuu email, inuu warqad soo qoro, dan qof uu soo dhiibo, dan qofkii lagu soo hagaajiyo, dan qofka saas ay samayso. Waa kii Hadraawi lahaa, jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo ma u dheegay feelaha. Waa kii sidaa lahaa, isagoo oo ka hadlayey cabirka intaa leegay qof ibni aadani uu gaadhayo jacaylka uu u qabo ah inuu xididkiisa uu warqad ku soo qoro, maadaama isagu ahaa Magoollo markaa aanay dee luqadan dhawaaqa galaysa
Okay, meesha hadda ka bilaab.
Magoollo markaa ay ku jirtay dadka dee luuqad ahaan Carabiga aan fahmaynin, Hadraawi ayay warqadan bal inuu qoro Suudaan ka soo gaadhay uu turjumo. Deedna Hadraawi markuu warqadaasaa u akhriyay, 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 ee inankii marayay dee warqaddan waxaan kugu soo qoray qalin cas maaha, waxaan waa dhiiggayga oo aan ku soo qaaday shiliis, kadibna aan sidaa dee aan ugu soo qoray. Hadraawi baa yaabay, wax alle wuxuu ku macneeyey garan waayey. Dabeedna waa kii heestaa ka sameeyey oo dabadeedna ay isla iyada Magool ay qaadaysay. Innaga markaa dee Magool baa inoo ahayd waktigaa lagu fikiraya Afrikaan iyo Soomaaliduba de yacni ay dadku la dhacayeen. Waa kuwii de Magool iyo ay bandhigyo ku qabanayeen Suudaan, inankaasiba dee markaa uu ka soo jeclaanayay Nada. Laakiin waxaan leeyahay dee Soomaalida laftarkeeda ma aha dee markii ugu horreysay Suudaan iyo Soomaali uu dareen iyo doonis jacayl iyo qof laga helo oo deedna dareen loo qaado oo mar uunba la damco inuu qofkaasi kuu soo jawaabo. Ma aha markii ugu horreysay oo Nadina maaha inantii ugu horreysay ee Soomaali iyo Suudaan jacayl iskugu keenta, laakiin waxaa ka horreeyey Magool oo Suudaanta ayaa Soomaalida kaga horreysay xanuunka ay u qaadaan qof fanaana oo aan la dhalasho ahayn, oo ay isku Afrikaan un yihiin, oo aanay isku ahayn, oo aanay is fahmaynin, oo aanay isku deegaan joogin, oo ay kala dheer yihiin, inuu qofku jacayl u qaado. Waxaybay nagaga sii xanuun badnaayeenba inayna markaasi jirin meel markiiba hadday taleefon noqoto, hadday noqoto email iyo Facebook iyo meel iska daaya, taleefon baan jirin oo adkaa. Haddii markaa ay soo ay inagaga sii adkaayeen qofku iyo waxay garanayeen jacaylka runtaba ay Soomaalidu imika waxaa laga yaabaa inay inantaa quruxdeeda ama Postiyaa soo dhigaysay, bal inuuna isleeyihiin bal ha idiin soo jawaabto uun. Laakiin weli aanu soo bixin qof Soomaali ah oo jacayl rasmi ah u qaaday. Laakiin Magool inankaas wuxuu u qaaday jacayl run ah oo kaa Hadraawi ka yaabiyey ah. Hadraawina Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad sareecana, cimri dheer aynu u ducayno. Ustaad Soomaaliyeed buu ahaa, oday Soomaaliyeed buu ahaa, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, qof dhif ay tahay inuu ka soo dhex baxo adduunka ama Afrikaanka ama Soomaalida buu ahaa. Qof yacni heerka uu gaadhsiisan yahay ay sarraysay buu ahaa, ilaa iminkana dee uu yahay oo booskiisaa cid bedeshaba lama hayo. Aynu u ducayno Maxamed Hadraawi. Markaasna taas bay halkaas hawshu ka taagnayd. Haddana Nada baa laysku haystaa oo iminka waxaan arkayay ilaa iyo BBC da warbixin qoraal ah oo ay ka qoraysay, sawiradeedana aad baa loo hadalhayaa, loo soo bandhigaa. Inta badan barnaamijyada aynu samayno oo qofku siduu doonaha uga soo falceliyo, xumaan iyo wanaag labadaba ha kaga soo falceliyo, barnaamijyada inta badan aynu samaynaa Soomaali iyo qofku doonaha noqde, qofku sidii ay khusiisay ayuu barnaamijyada uga soo falceliyaa. Oo barnaamijyadeenu maaha wax maaragtay aan halkii aynu doonaynay daloolin. Barnaamijyaduna flop inaguma noqdaan. Waxaan aniguna aan idiin keenaa, maadaama tihiin ehelka igu xidhan, inaanu keenno wax laga falceliyo, sidii doona ha looga falceliyo, sidii la doono ha looga falceliyo, wax maaragtay dadku ay u baahan yihiin, xaqiiqada ku dhisan, runta ku dhisan, waxa baaraya, isbeddel keenaya, mowduuc iyo ujeeddo u socda, dadkuna siday doonaan ha u turjuntaan. Marka waar inantaas markaasay Dayax Films iyo barnaamijka ay u soo jawaabtay, ilaa haddana wuxuu ku jiraa jawaabteedii iyo muuqaalkeedii. Haddaad baadhid sanad iyo bar ka hor meelahaas, haddayna ka badnaynba, postiga ay soo dhigaysay pagekeeda Instagram-ka oo millions ku xidhan yihiin iyo keeda Facebooka labadaba realka ah ay tigta firfeerkii saaran tahay labadaba, ilaa imika waynu ku jirnaa barnaamijkeenaas inagoo soo fadhina oo hadlayna. Qaata iskoorkaas, Soomaalidu kaas iskoorka ha haystaan, wixii kalena ha ka tanaasulaan. Maaragtay Nadana waa qof fankeedu una ku Soomaalidu iminka unu soo gaadhay, laakiin waa qof fankeedu uu maaragtay uu Afrika iyo Carabta uu si weyn dhagaheeda u culo. Waxaan rajeynaya markaa hadda ka hor waxaan daawanaya maalmaha barnaamijkan ka sameynay kadib Addis Ababa ay tagtay, Addis Ababa ayay hees u qaaday. Bal Nada laftirkeeduna Soomaalidu maadaama ay tahay dadka badan la socda, inay heestii Soomaaliyana ay soo saarto, ay Soomaalida iyo dee ummadda Soomaaliyeedba ay kaga hadlayso. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale guul wanaagsan, waqti wanaagsan, Allaha ku cuseeyo.